Kamaa fi lxadiid, xadiidkiigii sida kusoo aroortay, Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanudan weeyaan. Waa asmaadii 99-kii ismi weeyaane, la soco haddaba. Marka xadiidku nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ina lilaahi caza wajalla 99 isman, Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac baa Ilaahay u sugnaaday. 100 ilaa waaxida, 100 baa u sugnaaday ilaa hal mooyane, 100 hal ka dhiman yahay baa Ilaahay u sugnaaday. Waa tahay inahu witrun, Ilaahay waa keligii, yuxibu lwitra, tirada isdheer buuna raalli ka yuhu jecel yahay. Man axsaahaa, balligiisa hadda ninkii asmaadaa kooba, waa ta xifdiya, waa tahay dakhala aljannata, jannadu gelahaya. Asmaadaa 99-ka man axsaa ninkii kooba, oo maxay ku kooba? Bilxifdi ku kooba, qabta korka ka qabta waa mid. Waa tahay ama man axsaahaa ninkii kooba biricaayati, ilaalinuu ilaaliyey buu ku koobay. Waa ama man axsaahaa ninkii kooba macnaheeda kooba oo macnaheeda ku dhaqmo oo ku camal falo weeyaan. Waa ta intaba waa la yidhi la soco, ruuxaasi dakhala aljannata, jannadu gelahayaa. Marka asmaadii waa tan kolka ah oo middan weeyaan, wahiya asmaadaasina huwa allahu aladii laa ilaha illaa huwa araxmaan araxiim ilaa akhiri. Asmaadii nabigu dabada ka galay kolka. Allaahu alle ismigaasaa ugu horeeya. Allah ee dhegeysa haddaba, Allaahu alle alladii ka weeyaan laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa asaga un mooye. Asmaadaa 99-ka ismiga ugu weyn Allah weeye, la soco haddaba. Huwa acdamu alasmaa'i almadkuura, asmaadan la sheegay midka ugu weyn weeyaan. Maxaa yeelay daato sifaadkii sifaatulilaahiyada ahaa kulminaysa waa tahay ismi kutusaayo weeyaan, oo waa ismudaad baa la yidhaha, daatada Ilaahay buu kutusi, daatadaa Ilaahay oo jamcinaysa bisifaati alilaahiyati, sifaatka ilaahigaay oo dhan kullaha dhammaanteed. Laakiin asmaada kale Allah waxa uu keenahayo oo dhan ee sifaadka ma wada keenahayaan iyagu, ee barhba qayb buu keenahayaa. Allahu alle alladii ka weeye laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa asaga un mooyeen, asaga mooye ilaah kale kuusan jirin weeyaan. Alraxmaan alraxiim almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhaymin alcaziiz aljabbaar. Waka xadiidkii nabigeenaa waday ogow haddaba kuwaas. Alraxmaanu weeyaan, waa tahay Allaha raxmaankaa weeye. Marka huwadu 99-ka way ka baxsantahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, huwadaasi waa damiir iyo maya waa ismi sii dheer 99-ka iyo waa tahay wax badanoo hadalaa ku jira, waa tahay. Laakiin 99-ku waa Allah ka bilow Alraxmaan Alraxiim, inta 99-ka halkaa ka tirso. Alraxmaan weeyaan Ilaahay, waa tahay midka naxariista weeyaan, naxariista caamka ah midka naxariista weeyaan fi dunyaa adduunka, gaal iyo islaam makhluuq oo dhan raxmadiisu midkay camiimtay weeyaan ee raxmadiisu ay caam ka tahay. Alraxiimu Allah raxmadiisu ay khaas ka tahay weeyaan, aakharo mu'miniinta unbay khaas ku tahay raxmadiisu, ay gaal waxba kuma le raxmadda. Waa tahay sidii kutubta hore ay loo odhan jireen sidaa weeyaan. Waa tahay marka alkalaamu calayhima mashhuur bur labada iyaga ismi Allahu ya Alraxmaan iyo Alraxiima hadalkoodu aad buu mashhuur caanu yahay buu ku yidhi. Waa tahay marka Alraxmaanu bimaa satara fi dunya, adduunka ceebaha uu qarinhayo yuu raxmaanku yahay. Waalraxiimu bimaa gafara fi lcuqbaa, aakharo waa tahay dhaafidda Ilaahay ummadda u dembi dhaafahayo cusaada kaasuu raxiimku yahay. Waa tahay Sheekh Cabdullaahi bin Mubaarak wuxuu yidhi raxmaan waxaa weeye alladii idaa suila acdaa, midka markii wax la weydiistaa siiya. Waraxiimuna waxaa weeye alladii idaa lam yusal qadiba, midka markaan waxba la weydiisanin cadhoonhayaba. Ilaahay haddaadan baryinba waa kuwa cadhoonhayaa ogow, haddaad baridana waxaad weydiisatay buu ku siinhayaa. Waata haddaad waxaad weydiisanaysay weydo, adigu wax kaa dhiman yahay, shuruudda qabuulka yuu xaggaaga wax ka dhiman yahay. Haddii shuruudda aqbalka aad kulansato, Ilaahay waa ku aqbali, waxaad weydiisanaysana uu ku siinayaa ogow. Waa tahay marka sidaa weeye, saa ula soco ahay. Marka wa ku kaas ahay. Marka waxaa la rabaa Ilaahay inaad had iyo jeer milicsanaato oo qudradiisa aada ogaato oo nicmadan uu kuu dhibay aada ogaato, waa tahay ood cisyaankiisa iska ilaaliso, waa tahay dembi dhaafkiisana aada weydiisato, saasaa la dooni. Almeliku weeyaan Allaha boqorka ah weeyaan. Waa tahay melig asmaadu macaani badan yeelayn melig, waa tahay oo laamka hoosta ka marta weeyaan.
Melig midka boqorka waa midka daatadiisa iyo sifaadkiisuba ay kaaftoon yihiin, wax ay u baahan yihiin oo kale uusan jirin, hayr waxay uga baahan yihiin uusan jirin, asagana kulli loo wada baahan yahay oo makhluuqa ka soo hor oo dhan ay u baahan yihiin. Kaa weeyaan melikaa wey, boqorkaa weeyaan. Alquduusu wey, waa tahay Allaha quduuska a weeyaan, waa tahay ee dahiran ee naqsi oo dhan ka dahiran weeyaan. Waa tahay quduusku waa dahiridii weeyaan, Allaha dahiran weeyaan ee naqsi oo dhan ka dahiran. Waa tahay iyo wax alla wixii xaadis sifaadkii ahoo dhan Ilaahay midka ka dahiran weeyaan. Assalaamu weeye, Ilaahay kaa salaamka a weeyaan. Waa tahay waa midka nabadgashan oo muxuu ka nabadgashan yahay Ilaahay? Wuxuu ka nabadgeshan yahay wax alla waxa xaadidka innaga inugu iman haya oo dhan buu Ilaahay ka nabadgeshan yahay. Waa tahay waa salaamka iska ilaali hadda. Waa tahay alladii salima daatuhu, daatadiisaa nabadgashay, can ilxuduudi bay ka nabadgashay, xaadis inuu noqdo, walcaybi ceebo inuu ka nabadgalay. Waa tahay wa sifaatuhuna can inaqsi bay ka nabadgaleen, sifaatkiisuna naqsi bay ka nabadgaleen. Wa afcaaluhuna can shari lmaxdi, shar maxdaa way ka nabadgashay afcaashiisuna. Haddaba asalaamu kaaw Allaha nabadgashan weeye, daatadiisu ay nabadgashan tahay ceeb oo dhan iyo naqsi oo dhan iyo xaadisnimo ay ka nabadgashan tahay. Almu'minu weeyaan, Allaha mu'minka weeyaan, waata naftiisa u rumaynhaya. Almu'minu midka naftiisa u rumaynhaya weeyaan mu'min. Waata inankii mu'minka ay rumeeyey buu ahaa, soo ma aha? Ilaahay waa tahay mu'minu nafsahu, naftiisa ku rumaynhaya wey, kutubtiisa, rusushiisa dhammaanka u rumaynhaya weeyaan. Waa tahay marka macna alkalaam yuu kolkaa u noqon hayaa. Almuhayminu weeyaan Ilaahay midka addoomihiisa daalacan haya arka weeyaan. Waa tahay addoomihiisa midka ilaalin haya weeyaan. Waa tahay muhaymin alraqiibu almubaaliqu fi lmuraaqabati weeyaan. Waa tahay waa midka ilaalinhaya addoomihiisa ee ilaashimaha ku xeel dheeraaday kaa weeyaan iyo xifdintooda. Waxaa laga keenay min haymana dayru, shimbirkiibaa ilaaliyey dhashiisa garbaabaha markuu xag iyo xagga ka mariyo, kolkaasay haymana dayru dhahaan. Almuhayminu midka ilaaliya weeyaan, addoomihiisa ka ilaaliya weeyaan Ilaahay. Alcasiizu midka qaalibka ah weeyaan. Waa tahay waa midka wax walba qaalibka ka ah oo cid dalabtay marnaba aynan gaadhi karaynin. Waa tahay wax uu ka cajizi oos qaban waayena uuna jirin kaa weeyaan. Alladii laa yudrikuhu aalibun, mid dalbay uusan gaadhaynin uusan haleelaynin. Walaa yacjizu haaribun, mid cararayna uuna cajzi gelin karin oosan ka fakan karin. Waa tahay kaa weeyaan casiisku. Aljabbaaru weeye Ilaahay, waa tahay midka jabbaarka Ilaahay weeyaan. Waa tahay alcasiizu aljabbaaru, waa tahay jabbaarkaasi waa tahay Allaha wax kaba. Waa tahay wa minhu jabru lcadmi waa ka mida buu ku yidhi. Waa tahay waa siiqa mubaalaqa aho min aljabrigaa kabniyahaasaa laga keenay. Waa tahay oo shayga islaaxintiisa weeyaan. Hadda jabriguna la soco macnihiisuna waa maxay? Aljabbaaru Allaha muslixa weeyaan ee addoomihiisa wax alla wixii khalale ku yimaada Allaha u kaba weeyaan. Waa tahay kaa weeyaan aljabbaar. Almutakabiru weeyaan Ilaahay midka kor ahaaday weeyaan. Almutakabiru almutacaali wey, midka sarreeya weeyaan. Alcadiimu ee weyn kaa weeyaan. Almutakabiru ka weyn wey haddaad iska tiraana sax wey, laakiin midka sarreeya weeyaan. Waa tahay wakaa haddaba qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaquulu Allahu tacaala alkibriyaa, waa tahay kibriyad weynanku ridaa'i weeyaan, waa go-aygii, walcadamatu cadamaduna izaari hoos guntigaygii wey. Faman naasacanii ninkii ugula dooda labadaa waaxidan minhumaa qadaftuhu fi naari, naar baan ku tuurahayaa. Weligaa iska ilaali ahay. Almutakabiru kibirka haddaad iska ilaaliso waad nabadgeli, haddiise in yaroo kibira uu ku taabto bas weeyaan. Jannada ma gelahayo axad qalbigiisa laga helay misqaalu darra wax la ego kibira. Alkhaaliqu weeyaan Ilaahay midka khaaliqa weeyaane makhluuqiisa midka abuuray weeyaan. Khaaliqa sidaa iska dhahay khaaliqu kaa weeyaan. Alkhaaliqu midka addoomihiisa abuura weeyaan. Albaariu almusawiru saddexna waa isku macno dhow yihiin. Waa tahay alkhaaliqu midka abuuray weeye addoomihiisa. Albaariu midka waa tahay bilowday weeyaan addoomihiisa. Waa tahay oo wuxuu kaga dayday aan jirin. Ama albaariu midka addoomihiisa caafiya weeye, bogsiiya. Waa tahay taana waa la yidhaahdaa. Almusawiru Allaha suureeye weeyaan, oo sidan iyaga aan u suuraysannahay Allaha waxu suureeye weeyaan. Marka saddexdan baari khaaliq wey, baarina waxaan leeyahay khaaliq waa khaaliq, baari isna bimacnaa khaaliqun weeyaan. Musawir waa sidoo kaleeto una ka suureeye wey addoomihiisa markuu ahaysiinhayo sidan aad aragto u suureeyey shaygii la arkaba. Waa tahay Marka saasay noqonayaan. Marka saddexdaa sifo, saddex sifo isku macno dhoweeyaan, saa ula soco haddaba. Ismigii la arkaba hadda addoonku xaddii dheef buu kuleeyahay la yidhaahdaaye, waa taa gaa hoose hadhow ka dhowr dhowro aduguba. Alghafaaru, Allaha dunuubta dhaafo wey, dembi dhaaf ka badan Allaha weeyaan. Ghafaar midka dhaafida badan weeyaan ee kuwa mudnimiinta u dhaafida badan. Marka ghafaar ahay waa ismi mubaalaqee, la soco ahay. Alcafuw lilmudnibiina weeyaan, walghafaaru aladii adhara aljamiila wasatara alqabiixa. Waxa wanaagsan Allaha muujiya, waxa xunna asturoo qariya, waata addoomihiisa dunuubtooda asturoo dhaafa Allaha weeyaan. Alqahaaru weeyaan Ilaahay midka qahra addoomihiisa ee ka qaalibka weeyaan, kulligooda dhanba ka qaalibka. Qahrigu waa qalabada, waa tahay wax ka Ilaahay ka qaalib noqon karaa ma jiro, wax walba isagaa ka qaaliba. Alwahaabu weeyaan Ilaahay midka hibeeya ahay. Alwahaabu midka nicmaynta badan wey, hibeynta badan, aad midka waxusiya addoomihiisa iyo khalqigiisa weeyaan, wahaabkaa weeyaan. Oo wahaab macnihiisu kasiiru nicami, daa'im alcadaaya cadaay, midka nicamtiisu ay badan tahay, bixintiisu ay badan tahay, kaa weeyaan. Alrazaaqu wey, waa tahay midka wax arsaaqa weeyaan, Ilaahay arsaaqida badan kaa weeyaan, waa mubaalaqa. Alrazaaqu midka arsaaqida badan weeye, addoomihiisa arsaaqa. Risqigaasoo laba qaybood aho, waatay risqi daahir iyo risqi baatin oo qarsoon, labadaa weeye ogow. Risqiga daahirkaa waa kan ina jasadka ku intifaacahayo ee waxaan nicamteen cunaynaan cabayna a weeyaan. Waatay risqiga baatinka ana macaarifta weeyaana, la soco haddaba, iyo kashfulmaqiibaadka kuwaa weeyaan, arwaaxda yaa risqigaana Ilaahay uu siiyaa. Isagana waa kaa alrazaaqu. Alfataaxu weeyaan Ilaahay, waata waa mubaalaqa isagana, waa tahay ila alfataaxu midka furista badan weeyaan, oo khazaa'ina nicmatihi Ilaahay midka aad u fura weeyaan, nicmadiisa furaya ee khazaa'inteeda kaydyaalkeeda midka fura weeyaan alfataax, sidaasaad odhanaysaa. Wa macnaahu aladii yaftaxu khazaa'ina araxmati, naxariistiisa furayaalkeeda midka kaydadkeeda midka fura weeyaan. Calaa asnaafi lbariyati, makhluuqaadka sinfiyaalkooda midka u fura weeyaan. Alfataaxu haddaad alfataaxu waa tahay Allaha xukminta badan weeye, addoomihiisa kale xukma aad tidhaahdana sax weeyaan, isagana la soco. Rabbana aftax baynana adi weeyaan, kolka rabbana aftax, ilaahu kala xukmin baynana wa bayna qowmina, ambiyadu lahaayeen. Alcaliimu weeyaan Ilaahay waa midka cilmiga badan weeyaan, waa mubaalaqo caliimka ficiilka isagu. Alcaliimu midka cilmiga badan weeyaan, albaaliqu fi lcilmi, wa cilmuhu tacaala shaamilun lijamiici almacluumaat, Ilaahay cilmigiisu waxa macluumaadkao dhan buu kulmiyey. Muxiidun bihaa, saabiqun mid horreeye calaa wujuudiha, waxaan macluumkee la ogyahay oo dhan Ilaahay waa wada ogyahay oo cilmigiisu wuu ku tacalluqaa, wuuna ka sii horreeyeyba intayna ahaanin buu Ilaahay sii ogaa. Waa tahay oo cilmigiisaasi qadiimkaa weeye, saa ula soco. Waana sifaatu daadkii, saa ku ogow. Alqaabidu weeye Ilaahay, alqaabidu albaasidu, labadaa waa isla socdaan. Alqaabidu risqiga midka cidhiidhiyo wey, waa ta addoomihiisa ku doona iraada ku tacalluqa ku cidhiidhiya. Albaasidu midka risqiga fidiya weeye, waasiciya, addoomihiisa ku doona u waasiciya. Qaabid iyo baasid sidaasay kale yihiin ogow. Wallahu yaqbidu wayabsudu bay xagga isla socde. Waa tahay labadaa ismi waa israacaana ogow, midba midka kale yuu la socdaa, mid walbana wuxuu kutusi Ilaahay qudradiisa kaamilnimadeeda, taasuu ku tusahayaa. Oo had iyo jeer hadda xirmaan Ilaahay inuuna ku sifaysnayn oo addoommaha una xirmaaninayn, waa had iyo jeer cadyaana ayna ahayn, labadaba weeyaan waa isla socdaan. Alqaabidu albaasidu, alkhaafidu araaficu weeye, labadana waa isla socdaan. Alkhaafidu Ilaahay ka waxoosu dhigo weeye, alraaficu midka kor wuxuu qaado weeyaan, labadana waa ka khafdiga iyo rafciguna waa isla socdaan. Waa tahay marka xagga diinka hadday tahay, waa tahay khaafidnimada iyo raaficnimadu, waa tahay khaafidnimadu waxay noqon idlaal, inuu dhumiyo ruux, raaficnimaduna waxa weeye irshaad, inuu hanuuniyo, saasay noqonaysaa. Waa tahay hadday xagga adduunka tahay miyaa, waa tahay xagga adduunka waxa weeye iclaau darajaati weeye, waa tahay baasidka wey, iclaau darajaat, darajaadka kor ugu qaado weeyaan. Qaabidkuna muxuu noqon? Darajaadka hoos u rido wey, isqaaduhaa weeyaan iyadana. Alqaabidu albaasid, alqaabidu midka cidhiidhiya weeye risqiga, albaasidu midka waasiciya weeyaan, alkhaafidu ka wax hoosu dhiga weeye, alraaficu midka kor wuxuu dhiga weeyaan. Waa raafic iyo khaafid labadaasna waa macluum.
Oo khaafidkuna waa tahay ruuxa hoosuu dhiga darajaadkiisa weeyaan. Waa tahay raaficuna darajaadka kor uu ugu qaado weeyaan. Waxay kaloo dhahaan waa tahay raaficu waxaa weeye waa tahay ninka Ilaahay tawaliyo cibaadadiisa la yimaada ka kor u qaada, midka Ilaahay caasiya midka hoos u dhiga. Almucizu almudilu weeyaan Ilaahay. Almucizu waa tahay midka wax cizeeya weeyaan, almudilu midka wax duleeya weeyaan. Waa tahay oo almucizu awliyaahu wey, Ilaahay awliyadiisa midka cizeeya weeye, sharfiya kor u qaad. Waa tahay almudilu waa tahay liman casaahu kuwa caasiya ka duleeya weeyaan, Ilaahay hoos u dhiga kaa weeyaan. Asamiicu Ilaahay ka wax walba maqla weeyaan, limaa yuqaalu weeyaan, wixii masmuucaad oo dhan ka maqla weeye. Albasiiru Ilaahay midka wax walba arka weeye, wixii mubsaraade la arko o dhan Ilaahay midka arka weeyaan. Alxakamu weeye Ilaahay waata alxakamu ahay Ilaahay midka xaakimka ah weeyaan, xaakimkii baa looga jeeda. Alxakamu midka xaakimka ah weeyaan, alladii laa marada liqadaa'i, Ilaahay qadiisa wax celin karaa uusan jirin. Alcadlu weeye Ilaahay midka caadilka weeyaan, caadilnimada ku xeel dheeraa, waa sifatu lmubaalaqa la soo cadli facligaas. Alcadlu weeyaan Ilaahay midka caadilka ee cadliga ku xeel dheeraaday weeyaan, alladii kaasoo laa yafcalu ilaa maa lahu ficluhu, wuxuu isagu ficilkiisa leeyahay mooye wax kale aan falayna. Cadli kaasaa la yidhaha shayga tasarufkiisa adoo aada leedahay un midka ku tasarufa kaasaa cadliya. Allatiifu weeyaan Ilaahay midka latiifka naxariista weeyaan. Allatiifu addoomihiisa ka u naxariista weeyaan, ama allatiifu midka Ilaahay umuurta qarsoon midka og, latiif saas le. Allatiifu alcaliimu bikhafiyaati lumuuri, umuurta teeda qarsoon Allah og, sidaa aad tidhaahdo iyo wadaqaa'iqiha oo sifaat lmacaani yuu kolkaa noqonayaa latiifku. Alkhabiiru Allaha umuurta xaggeeda hoose og weeyaan, baatinkeeda hoose, ashyaada oo dhan baatinkooda hoose Allaha og weeyaan. Alxaliimu Allaha dulqaadka badan weeyaan. Waa tahay alladii laa yucajilu bilintiqaam, cuquubada kan ninka mutay usoo dedejinin baa xaliim la yidhaahdaa. Xaliim waxaa la yidhahdaa cuquubada ruuxa mutay kaan usoo dedejinin xaliim weeye. Alcadiimu midka weyn weeye Ilaahay, alladii laysa licadamati bidaayatun walaa likuni jalaali nihaayatun, waa midka cadamadiisu Ilaahay meelay ka bilaabatay, weynankiisu meeluu ka bilowday ma jiro, meeluu ku dhammaano midkoona jirin baa kaasaa cadiim la yidhaahdaa. Algafuuru midka dembi dhaafka badan weeyaan, hafaarkii oo kale weeye. Algafuuru midka dembi dhaafka badan weeye, kaiiru lmakfirati dembi dhaafkiisu ku badan yahay weeyaan. Marka wakaa ahay algafuuru isna sidaa weeyaan. Ashakuuru weeyaan, waa tahay ashakuuru Allaha sawaabka weyn siiya addooma. Ashakuur Allaha aqbalka badan wey. Shakuur bimacnaa waa tahay shaakir weeyo, waa midka aqbala. Shakuur camal yar yuu wax weyn oo ajri oo sawaabo addoonka ka siinhayaa. Ashakuur macnaa u dhegeysa alladii ka yucdi sawaab aljaziila, sawaab weyn buu siin, cala alcamal alqaliil camal yar buu ka siin. Waqiila waxaa lihi huwa aladii idaa acطaa markuu bixiyo ajzala, cadiyada markuu wax bixinayo wax weyn ka bixiya. Waidaa udiica markii la adeeca bilqaliili in yar markii lagu adeecana qabila intaa yar midka aqbala weeyaan. Macaani badan buu ku fasiraya. Ashakuuru addoomihiisa camalkooda ka aqbala, sidaa iska dheh. Ashakuuru addoomihiisa camalkooda ka aqbala weeyaan, camal yar wax weyn ka siiya. Alcaliyu Allaha sarreeyo weeyaan, waa taa ee qadarkiisu uu sarreeyo kaa weeye, culwa rutbati waa tahay ilaa xaysu laa rutbata ilaa wahiya munxidatun can, waa midka darajadiisu ay sarrayso, wax darajo oo koraysa ay ma jirto ilaa tiisa way ka hooseysaa, ta Rabbi unbaa sii koraysa. Khalqiga kale oo dhan darajadoodu waa tahay taxta rutbati un weeyaan, ilaahay darajadiisa hoosteeda un weeyaan. Alcaliyu waa tahay alkabiiru Allaha weyn weeyaan, waa tahay bimacna kibriyaai wey, waa tahay alkabiiru Allaha weyn weeyaan, waa tahay kaa wey. Alxafiidu Allaha ilaaliyo weeyaan, xafiid waa tahay Allaha ilaaliyo weeyaan addoomihiisa xafiid waa tahay, waana mubaalaqo ilaalinta badan wey. Waa tahay walahu macnayaani laba macnaa u sugnaaday xafiidka. Axaduhumaa waa min alxifdi baa laga keenay, waa ta oo didu sahwi wanisyaani ah. Alxafiid Allaha ilaaliya aad tiraahdo waa tahay. Macnaha labaadna waa tahay alxafiidu xaraasadii un weeyaan, waa isku macno dhow yihiin. Inaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduunadii weeyaan.
Alxafiid almuqiitu weeye Ilaahay, waata midka wax walba kara weeyaan. Muqiit bimacnaa muqtadir waqaadir. Almuqiitu midka wax walba kara weeyaan, almuqtadiru fayarjicu limacna alqaadir buu u noqon. Waxaa la yidhahaa saddex lafdi yaa luqadii Qureysheed oo khaasa yaa Qur'aanka ku jirta. Waa tahay mid waxaa weeye fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, dhaarta wadaan soo marin. Fasayunqiduuna way dhaqaajinayaan, ilayka ru'uusa madaxooday kuu dhaqaajinaya. Waa tahay taa waa mid. Waa tahay midna waxaa weeye fasharid bihi man khalfahum weeyaan. Waa tahay gacanta aad ku dhufato iyo nabarka aad ku dhufato kuwan gaalada, kuwa ka dambeeya ha kala carareen nabarka ku dhacay kuwan fasharidda. Waa tahay ayadana taa weeyaan. Midka kale waa tahay wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiitan. Iga muqiitkan aan ku keenay, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiitan kaa weeyaan shay kulliga Ilahay mid kalu ahaaday, muqiitan muqtadir, wax walba Ilahay mid kalu ahaa, muqiitku kaa weeyaan. Alxasiibu weeyaan, waa tahay xasiib Ilahay mid midka wax kaafiya oo makhluuqiisa ku filan, xasiib waata ka xisaabiyaha dhih. Alxasiibu addoomihiisa midka ku filan weeyaan, kaafiga. Aljaliilu ka weyn weeyaan Ilaahay. Jaliil waad garan macaanidaneeda, waad iska garanaysaa. Aljaliilu kii weynaa wey. Alkariimu midka deeqda badan weeyaan, jawaadka. Alraqiibu midka ilaaliya weeyaan addoomihiisii camalkooda midka ilaalinhaya weeyaan. Waata raqiib macnaahu alcaliimu alladii laa yaczubu canhu shay-un, midka wax walba og oo ilaalinhaya oo wax ka fakanaya ay jirin weeyaan. Almujiibu weeyaan Ilaahay midka ajiiba dacwata daaci, kuwa baryahaya baryadooda ka ajiiba weeyaan. Alwaasicu Allaha fadligiisu uu waasac yahay ama cilmigiisu uu waasac yahay weeye. Alwaasicu fii cilmih oo falaa yajhalu aan shaya ka jaahil noqonaynin. Walwaasicu fii qudratihi, qudradiisu midka ay waasaca tahay weeye oo falaa yacjizu waxba aan ka cajizaynin. Alladii laa yaczubu canhu waata atharu khawaadiri, khawaadirta raadkooda uusan ka qarsoomaynin kaa weeyaan. Alxakiimu weeye Ilaahay midka xakiimka ah weeyaan, macnihiisa waad soo martay. Waa tahay alladii yakuunu waa tahay musiiban fi taqdiiri wa muxsinan fi tadbiiri ah. Waa tahay kaa weeyaan Ilaahay midka xakiimka xikmada badan weeyaan, shaygii la arkaba meesha munaasabkiisa dhigahaya. Alwaduudu weeyaan Ilaahay midka waduudka kaa weeyaan Ilaahay. Waa tahay waduud waa tahay facul oo bimacnaa faacila weeyaan. Walwudu waa tahay alxubu weeyaan. Walwaduud bifatxiha huwa almuxibu lidaa'icin ah. Alwaduudu Ilaahay mudiicinta ka jecel weeyaan, addoommaha adeeca Ilaahay midka jecel weeye. Almajiidu weeyaan Ilaahay midka sharafka leh, sharafka kaamilka ee taamka mid kale weeyaan almajiid. Albaacisu weeyaan Ilaahay midka baacidka addoommaha waa tahay soo saaray, ama baacisu rusuli rususha soo bixiya, ama baacisulmowtaa kuwa dhinta ka soo bixiya, labadaba. Albaacisu Ilaahay ka wax soo bixiya w rususha bixiya ee dira, ama albaacisu kuwa qabriga ku jira ka soo bixiya weeyaan. Ashahiidu weeyaan Ilaahay midka shahiidka waata shaahidka ah weeyaan, cilmigu wey ka wax walba og weeyaan, bimacna shahaadatu weeyaan. Rajaca ila alcilmi buu noqon maca alxuduur, wa macnaahu aladii huwa acazu jaliisin walaa yaxtaaju macahu ilaa anisi. Ashahiidu weeyaan Ilaahay midka xaadirka wax walba og. Alxaqu weeyaan Ilaahay midka sugan, almutaxaqiqu haabitu wujuuduhu, joogidiisa xaqiiqa tahay. Alwakiilu weeyaan Ilaahay midka wakiilka waa tahay ee umuur alcibaadi, addoomaha umuurtooda midka wakiilka waa weeyaan. Man tawakala calayhi kafaahu, ninkii Ilaahay ku kalsoonaado tala saartana waa ku filan yahay. Alqawiyu weeyaan Ilaahay midka awoodiisu ay kaamil ka tahay, waa tahay in waxba ka cajizayn, waxba uusan cajiz gelin karayn. Alqawiyu. Almatiinu weeyaan Ilaahay midka quwadiisu ay aada u adag tahay. Matiin, alqawiyu, almatiinu isku macno dhow yihiin. Almatiinu shadiidulquwati wey, midka quwadiisu ay aada u adag tahay weeyaan, wuxuu kari waayba ayna jirin. Alweliyu weeyaan Ilaahay midka weligaa ee umuurta khalqiga kafaalo qaada. Alweliyu khalqigiisa umuurtooda midka weliga kafaalo qaada weeyaan. Alxamiidu weeyaan Ilaahay ka la mahadiyo weeyaan, bimacna almaxmuud baa looga jeeda. Alxamiidu midka la mahadiyo weeyaan. Almuxsii midka cilmigiisu wax walba koobay weeyaan, alladii yuxsi macluumaat, wax alla wixii macluum oo dhan midka koobay weeyaan Ilaahay. Almubdiu weeyaan Ilaahay midka makhluuqa abuurkooda bilaabay weeyaan, bimacnaa faatir wey, bimacnaa khaaliq. Almubdiu. Almuciidu weeyaan Ilaahay ka wax soo celiya, mar labaad midka dadka soo celin abuurkooda wey qiyaamada. Alxayu ka nool weeyaan Ilaahay.
Alqayuumu weeyaan, khalqiga maamulkooda Allah u quma weeyaan. Alqaa'imu almuqiimu ligayri, khalqigiisa maamulkooda Allah u quma weeye, qumida badan. Alwaajidu weeyaan, alwaajidu weeyaan Ilaahay midka qanigaa weeyaan. Waa la yidhi, macaani badan baa lagu fasirayaa. Hada alismu gayru mawjuudin fi lqur'aani, ismigan waajida Qur'aanka kuma jiro buu sheekhu ku yidhi. Laakinahu mujmacun calayhi, laakiin waa mujmacu calayhi, la soco, mujmacu calayhi weeyaan, waa lagu kulansan yahay waajid ilahay lagu magacaabi. Wa macnaahu waxaa weeye alqaniy. Wa minhu qowluhu sala allahu calayhi wasalama liya alwaajidu ahay layulwaajidi dulmun, layulwaajidi midka waxelhaya meermeerintiisu dulman weeye, kii uu yidhi oo kaleeta weeyaan. Alwaajidu weeye, almaajidu weeyaan Ilaahay maajid iyo waajid bay kala yihiin. Almaajidu midka sharaf kale weeyaan Ilaahay, bimacna almajiid unbaa looga jeedaa. Waata wahuwa almadkuuru fi lqur'aani, kan lagu sheegay majiidkan weeyaan. Alwaaxidu weeye Ilaahay mid keligii a weeyaan, almunfaridu lidaati, daatadiisa midka keligii waa weeyaan, laa shariika lahu, wax shariiga aan uusa u sugnaanin. Assamadu weeyaan Ilaahay midka xawaa'ijta loola qasto asaga weeyaan. Samad waa tahay xawaa'ijtoo dhanka loola qasto, yuqsadu bilxawaa'iji weeyaan, xawaa'ijtoo dhanka loola qasto sayidka kaa weeyaan. Alqaadiru weeyaan Ilaahay midka wax walba kara weeyaan. Almuqtadiru ah, labadan waa isku macno. Alqaadiru almuqtadiru, Ilahay midka qaadirka wax walba kara, almuqtadiru wax walba kara weeye. Macnaahumaa dulqudrati, qudrada kow maaliga wey Ilahay awoodda, laakiin almuqtadiru aktaru mubaalaqatan, muqtadirkaana kasii macno dheer labadooda, mid walbana bimacnaa qaadir wax walba ka kara weeyaan Ilaahay. Almuqadimu almuakhiru weeyaan Ilaahay ka wax hormariya ee wax dibdhiga weeyaan. Labadana Qur'aanka laguma sheegin, laakinahumaa mujmacun calayhima labadaba. Macnaahumaa almuqadimu man shaa, ruuxu doona Ilahay ka hormarinhaya weeye, ilaa baabihi u hormarin. Walmuakhiru man shaa, kuu doona kadib u dhigi wey, waa tahay can janaabihi dib uga dhigahaya. Waa tahay labada weeyaan. Almuqadimu ka wax hormariya, almuakhiru ka wax dibdhiga weeyaan. Alawalu weeye Ilaahay midka horreeya awalkaha, waa tahay qadiimka. Alaakhiru midka dambaynaya baaqiga ahaanahaya weeyaan. Aldaahiru weeyaan Ilaahay midka daahirkaa. Albaatinu weeyaan aldaahiru bisifaatihi, sifaatkiisu kay muuqdaan weeye, masnuucaadkiisu waa inagana masnuucaadka ka mid ah. Albaatinu waa tahay bixaqiiqati daati, Ilaahay daatadiisa xaqiiqanimadeeda midkay qarsoon tahay albaatin waa kaa isagana. Alwaali weeyaan Ilaahay, waaligan Qur'aanka kuma soo aroorin isagana, laakiin waa mujmacu caleyhi, la soco. Alwaali midka maaliga weeye Ilaahay, boqorka ee shay walba mulkiya weeyaan. Almutacaali weeyaan Ilaahay midka sarreeya weeyaan isagana. Mutacaali waana mubaalaqe, saa ula soco. Almutacaali Ilaahay midka aada u sarreeya weeyaan, darajadiisu aada u weyn tahay, naqsi oo dhan ay darajadiisu ka kor iyo sifaatkiisu ay ka kor noqdeen. Albaru weeyaan Ilaahay midka muxsinka ah weeyaan, bari midka muxsinka addoomiisa u samafalo weeye makhluuqiisa. Attawaabu weeye Ilaahay ka tooba aqbalka badan weeyaan, addoomihiisa toobada ka aqbala. Almuntaqimu midka ciqaabo weeyaan, liman casaahu ka caasiya Ilaahay midka ciqaabo weeyaan. Alcafuwu midka iska cafiya addoomihiisa weeyaan ninkuu doono iyo waa taa'ibiinta. Alra'uufu weeyaan midka dhimriya addoomihiisa u dhimriya midka weeyaan. Waata alra'uufu dhimrinta ka u saaxiibka weeyaan, Ilaah u naxariisto baa looga jeeda. Ra'uuf waa midka aada u naxariista, yaa ra'uuf la yidhaahdaa. Maalikulmulki weeyaan, mulki oo dhan Ilaahay midka mulkiya weeyaan, wax walba oo laleeyahay asaga unbaa iskale maalikulmulki. Duljalaali walikraami weeyaan Ilaahay duljalaali, jalaalka ka saaxiibkaa weeye, maaligaa waa weynanka iyo walikraami karaamaynta uu wax karaameeyo. Huwa aladii laa sharafa walaa jalaala walaa kamaala ilaa wahuwa lahu, wax sharafa iyo wax jalaala weynana ma jiro ilaa Ilaahay unbay u sugnaadeen. Walaa karaamata walaa makramata ilaa wahiya saadiratu minhu, karaamo la karaameeya wax ma jirto ilaa Ilaahay xaggiisa unbay kasoo fushaa. Almuqsidu weeyaan Ilaahay midka caadilka weeyaan, muqsid midka caadilka weeyaan, xukunkiisa ku cadli fala. Aljaamicu weeyaan Ilaahay midka jaamica weeyaan, oo muxuu kulmiyey Ilaahay? Waata jamaca bayna quluubi alaxbaab, kuwa isjecel quluubtooda Allah isjecliisiye isu dumay way kulmiyey.
Aljaamicu kaa weeyaan, alghaniyu weeyaan, Allaha haniga ah ee deeqtoon weeyaan, wixii ka soo hadho dhacmaa siwaahu ka deeqtoon en waxba uga baahnayn. Almuqni weeyaan Ilaahay midka muqniga wax walba deeqa midkaa weeyaan muqni. Muqni waa midka deeqda bixiya, deeqa weeyaan. Haniguna waa midkasta wax walba ka deeqtoon. Muqniguna waxaa weeyaan
Waa tahay.
Yuqni man shaa ghinaahu, ninku inuu hodantinimeeyo damco, midka hodantinimeeye weeyaan. Almuqni ka wax deeqe hodantinimeeye weeyaan. Almaanicu weeyaan Ilaahay ka wax manciya weeyaan.
Waa tahay.
Almaanicaasi Qur'aanka kuma soo aroorin buu sheekhu yidhi, laakiin waa mujmacu calayhi isagana.
Waa tahay.
Oo ashyaadu inaad halaag shay waliba ku dhaco yuu ka mancin hayaa, ogow.
Waa tahay.
Macnihiisu xifdi buu kolkaa u noqon hayaa. Almaanicu weeyaan midka ka manciya halaaga ashyaada iyo makhluuqiisii ka manciya weeyaan, kii aan mudanin halaag wey. Addaaru weeyaan, almaanicu daaru, addaaru naaficu, addaaru weeyaan, labada waa isla socda. Addaaru midka wax dhibo weeyaan, annaaficu ka wax anfaca weeyaan. Oo addaaru waa tahay kaafirka midka dhibo weeyaan Ilaahay, waa tahay wixii cilmigiisa qadiimka uu ku hormaray inuu ku dhibo. Annaaficu midka anfaca weeyaan, waa daa'iciinta adeeca ee waddadiisa qaaday midka Ilaahay anfaca weeyaan. Addaaru naaficu wakaa labadoodaasi kala yihiin, gaalka iyo muminka daayaca yaa labadaa ismina kale. Annuuru alhaadi, annuur weeyaan Ilaahay waa tahay midka nuurkaan weeyaan, aldaahiru binafsihi almudhiru ligayrihi, aldaahiru haadi Ilaahay ka hanuuniyo weeye quluubta, Ilaahay midka hanuuniyo macrifadiisa garashadiisa ku hanuuniyo weeyaan. Albadiicu weeye Ilaahay midka badiica ah weeyaan. Badiic waa maxay? Alladii laa mithla lahu fii daatihi walaa nadiira lahu fii sifaatihi, midka wax lamida uusan jirin wey. Albadiic ku xeel dheer weeye Ilaahay oo wax lamidihi uusan jirin xagga daatadiisa iyo xagga sifaatkiisa, midna wax kula midi uusan jirin. Albaaqi Ilaahay midka baaqiga ahaanaya weeyaan, addaa'im mawjuud, addaa'im lmawjuud wey. Waa tahay oo fana Ilaahay ma aqbalo, weligii ka joogahayo weeyaan. Waa albaaqi baaqiga ahaanaya. Alwaarisu weeyaan Ilaahay midka baaqiga ahaanaya wey tanna iyada. Albaaqi iyo alwaaris isku macnuun. Alwaarisu midka baaqiga ahaanaya wey bacda fanaa'i alcibaadi, addoomuhu markay tagaan Ilaahay midka baaqi ahaanaya weeyaan. Wax dhaxlo waxba ha odhan. Alwaarisu ka baaqiga ahaanaya weeyaan. Alrashiidu weeyaan Ilaahay midka rashiidkii hanuuniya khalqiga. Alrashiidu midka hanuuninta badan wey, weli hanuuninta badan weeyaan. Alsabuuru weeyaan Ilaahay sabuur. Waata haada waladii qablahu gayru waaridayni fi lqur'aani, labadan ismi Qur'aanka midkoodna kuma soo aroorin, laakinahumaa mujmacun calayhima, labadaba waa lagu ijmacay. Wahuwa fucuul min asabri baa laga keenay, wahuwa fi luqati xabsu nafsi weeyaan wa tawdiinuha cala almakaarihi walmashaaq. Wastucira limutlaqi ta'ni. Asabuuru weeyaan Ilaahay midka tartiib ah wuxuu maamula, sabuur eega sabirka badan waxba ha dhihi, ta'ani iyo tartiib midka wax u maamula weeyaan. Walaa qaala tacaala rawaahu.